Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee warkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah isku day Fahad Yaasiin uu uga soo degi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga hortegay, iyo ciidan badan oo gudaha garoonka lagu daadiyey. Golaha Midowga Musharaxiinta oo dalbaday in qaswade loo aqoonsado Madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedyada oo go'aan dhinac u raran ka gaaray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Falcelin weyn oo ay ka sameeyeen siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday Madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo weerar ku qaaday Madaxweyne Farmaajo kuna tilmaamay shakhsi dastuurka aan u turayn. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Iskuday Fahad Yaasiin uu uga soo degi lahaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoo ciidan badan lagu daadiyey gudaha garoonka Aadan Cadde, kuwa oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Waxaa maanta baaqday duulimaadkii ay diyaaradda Turkish Airlines ku imaan lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo jadwalkeedii caadiga ahayd kusoo degi lahayd. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay in diyaaradda ay maanta baaqato, iyadoo ku hakatay garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa saakay lagu arkay ciidamo badan oo ka tirsan nabad sugidda, waxaana taasi ay keentay shaki ku aadan in diyaaradda Turkish Airlines uu saaran yahay agaasimihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ay dacwad ka taalo maxkamadda ciidanka qalabka sida. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo saraakiilka ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegaya in shirkadda Turkish Airlines ay ka cabsatay in uu qalalaase ka dhasho duulimaadkeeda maanta oo la rumaysan yahay inuu saaran yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa sidoo kale soo gaaray ciidamo kale oo loo malaynayo inay kasoo horjeedaan in Fahad Yaasiin uu yimaado Muqdisho, taasi oo cabsi kale abuurtay iyo in shirkadda diyaaradda ay waxyeelo halkaasi kasoo gaarto. Sababta diyaaradda Turkish uga hakatay garoonka Jabuuti ayaa lagu sheegay qalalaase laga cabsi qabo inuu garoonka ka dhaco marka uu Fahad Yaasiin kasoo dego, iyadoo ciidamada qaar ay doonayaan in ay xabsiga u taxaabaan ama ay geeyaan goob kale oo iyagu u gaara, maadaama sirdoonka uu ninkan ka tirsan yahay, halka kuwo kale ay isku dayi karaan inay difaacaan oo ay Fahad u gelbiyaan madaxtooyada Soomaaliya. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynaya in uu soo raaco diyaaradda Qatar Airways oo gelinka dambe ee maanta imaanaysa gudaha magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu maanta Muqdisho u imaanayo si uu beri uga qayb galo shir la qorsheynayo in uu yeesho Golaha Amniga Qaranka, taasoo lagu sheegay in lagu soo bandhigayo kiiska Ikraan Tahliil. Wixii kusoo kordhaa xiisadaasi barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raalli noqdo. Golaha Midowga Musharaxiinta oo si weyn uga walaacsan khilaafka ka dhex curtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in qaswade loo aqoonsado Madaxweyne Farmaajo. War ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go'aanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay inuu hakiyey awoodda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa dastuurka dalka, islamarkaana xadgudub ku ah howlaha shaqo ee wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dalka u horseeday xasarad siyaasadeed iyo qalalaase amni oo halis gelin kara xasiloonida Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray waxa uu muujinayaa inuusan ka tanaasulin damcii ahaa muddo kororsiga, ayaa lagu yidhi xaanshida ka soo baxday xafiiska Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha ayaa soo jeediyey in beesha caalamka ay u aqoonsato Farmaajo iyo la taliyayaashiisa qaswadayaal, waxaana ay ka dalbadeen shacabka Soomaaliyeed in la garab istaago ra-iisul wasaaraha. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in go'aanka ka soo baxay Farmaajo ay u arkaan kow.
In madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si bareer ah ugu tuntay dastuurka dalka kana been sheegay qodobadiisa, taasoo markhaati ka kacaysa inuusan ka soo bixin mas'uuliyaddiisa ilaalinta dastuurka, una muuqdo shakhsi aan degenaansho siyaasadeed lahayn oo aan lagu aamini karin xilka ugu sarreeya ee dalka. 2, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu xagaldaacinayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil, gabaadna siinayo eedeysanayaasha ku lugta leh kiiska, islamarkaana carqaladeynayo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland iyo beelaha Banaadiriga oo labaduba ka dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho. 3, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu si joogto ah u jebiyo heshiiskii la gaaray 27-kii Maajo, wiiqana awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana awood gaar ah siiyo shabakado qarsoon oo barbar socda howlaha ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo loo qorsheeyey in ay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u boobaan doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale ay soo saareen 7 qodob oo badankood ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo kale ah: 1, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil. 2, in golaha wadatashiga qaran uu shir degdeg ah isugu yimaado si loo howlgeliyo qorshaha doorashooyinka, dalkana looga saaro xaaladda kala guurka ah iyo qalqalka siyaasadeed. 3, in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday loo aqoonsado isaga iyo la taliyayaashiisa qaswadayaal liddi ku ah xasiloonida dalka. 4, in ciidanka qalabka sida ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda sida uu qabo qodobka 127aad ee dastuurka dalka iyo heshiiska 27-ka Maajo la isla gaaray. 5, in shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha sidii uu cadaalad ugu heli lahaa kiiska Ikraan Tahliil, iyo in si degdeg ah loo qabto doorasho la isku raacsan yahay oo jawi xasiloon iyo nabad leh ku dhacda. 6, in laga fogaado wax kasta oo xasarad iyo dhiilo colaadeed abuuri kara, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda in dalka qalalaase amni ay ka abuurto. 7, goluhu waxa uu mar kasta diyaar u yahay tallaabo kasta oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaana tani ay u muuqataa in ay hal dhinac ka wada istaageen dhammaan golaha midowda musharaxiinta xilligan iyo madaxweyne Farmaajo sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ee uu ku muujiyey in ra'iisul wasaaraha hakad uu geliyey awooddiisa ama si dadban uu xilka uga qaaday. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa in shir khadka telefoonka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ay dalbadeen in Garowe ay isugu yimaadaan dhammaadka bishan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladda doorashada. Sidoo kale waxay u soo jeediyeen labada dhinac, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, wax walbaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Tani waxay abuurtay shaki la xiriirta in golaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku dhex jiraan xubno badan oo aad u daneynaya in ay shaaciyaan musharaxnimadooda madaxweynaha xilka ugu sareeya. Waxaana sidoo kale aad iyo aad isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada ku saabsan in Siciid Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ugu yaraan laba ka mid ah ay shaacin karaan inay yihiin mas'uuliyiin u taagan qabashada xilka ugu sareeya dalka, waxayna noqon karaan Qoorqoor iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee, waxa ay falcelintooda toos ugu sheegeen in dastuurka in lagu dhaqmaa qasab ay tahay, ciidamadu ay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, doorashooyinkana la gudagalo. Haddaba falcelin aad u xooggan ayaa waxay ka dhalatay iskudayga madaxweyne Farmaajo uu hoos ugu dhigay dhaqdhaqaaqa la xiriira xagga ra'iisul wasaaraha awoodiisa. Haddii aynu ka horumarno, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay, waxaana uu yidhi isagoo xildhibaan muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu yahay: waxaan aad uga xumahay xaaladda cakiran iyo jahwareerka uu dalka geliyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waa sharci darro wuxuu maanta sameeyey, ma jirto meel ay uga qoran tahay dastuurka kumeel gaarka inuu shaqada ka joojin karo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdi Faarax Juxa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa isna hadlay. Madaxweyne Farmaajo, aniga ama waxba.
Qalinka Farmaajo qad sharciyadeed ma laha, warkiisuna wuxuu keliya ka dhigan yahay aan isdilo xilligan. Cidda keliya oo haysata heshiis siyaasadeed oo ay u dhan yihiin dowlad goboleedyada iyo mid sharci ah oo ah xilgaarsiin waa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayay xilliga kala guurka ah saaran tahay ammaanada iyo kalsoonida Soomaaliduba. Awood dhimis ra'iisul wasaare waa erey cusub oo Farmaajo ku soo kordhiyey luuqadda siyaasadda Soomaalida. Dowlad goboleedyada, shacabka Soomaalida iyo beesha caalamka waa inay isgarab taagaan Ra'iisul Wasaare Rooble si uu dalka doorasho u gaarsiiyo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa arrintan fikirkiisa ka dhiibtay duqii hore ee Muqdisho, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed. Taabit waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa: ninkii geedka tab looga dego garan waayey ee ka soo dhacay baa laga hayaa degashadaba ka fudud. Villa Soomaaliya oo markii horeba qaaday waddo dhammaadkeedii cirif tahay ayaa maanta cirifkii iska tuurtay, waana meesha uu damaca dhukan iyo ku takrifal awoodeed ku idlaado. Madaxweyne sharciyad ku jooga ayaanan lahayn awood dastuuri ah ee uu ku hakin karo ama xil uga qaadi karo ra'iisul wasaare, iska badaayay isaga oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Qoraalka Villa Soomaaliya waa in Ra'iisul Wasaare Roble laga weeciyo howlihiisa dastuuriga ah ee dardargelinta doorashada, sugidda amniga, ilaalinta dhaqaalaha ummadda xilligan kala guurka iyo hor istaagga cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dunida saaxiibka la ah Soomaaliya ugu baaqaynaa inay si buuxda u garab istaagaan sharciga, cadaaladda iyo hanaanka doorasho ee Ra'iisul Wasaare Roble uu hormuudka ka yahay. Xasan Maxamed Muungaab, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, ayaa yidhi: tallaabada uu maanta qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa sharci darro, mana jirto meel ay dastuurka ku-meel gaarka ah uga qoran tahay inuu madaxweyne shaqada ka joojin karo ra'iisul wasaaraha. Warqadda uu soo saaray Farmaajo waa ismiidaamin siyaasadeed, falaad iyo foori diiran si hurin khilaaf sii hurinaysa khilaafkii siyaasadda iyo abuurista jawi keenaysa qalalaase amni. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda dhammaanba dhinacyadan inay ka heleen soo jiidasho la xiriirta in ay la shaqayntiisa diyaar u yihiin iyo doorasho in dalka uu markaasi gaarsiiyo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo sannado ka hor aada uga ag dhoweyd madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo biirtay loolanka, waxayna ka hadashay si kooban sida xilligan wax ay ku socdaan. Dastuurka ku-meel gaarka ah qodobadiisa waa cad yihiin, xarfihiisa ta, ja, xa, qa, da, ra yaan laysku marin habaabin. Haddaan mid keliya ka soo qaato, madaxweynaha awooddiisa dastuurka uga qoran waa midda keliya oo ah hebel hebel ama fulaan fulaan ayaan u magacaabay ra'iisul wasaare, laakiin qofka uu magacaabo kuma noqon karo ra'iisul wasaare magacaabista madaxweynaha keliya, oo taasi awooddiisa kama mid ahaa. Waa laga diidi karaa qofkaas ama wuxuu heli karaa xasaanadda golaha shacabka. Marka la eego dhammaan inta badan siyaasiyiinta ayaa kasoo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina Xasan Cali Khayre ayaa si kulul arrintan uga hadlay. Xasan Cali Khayre wuxuu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu sharciga ku tumanayo, dalkana uu doonayo in qalalaase uu geliyo, uuna ku baaqayo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta inay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu arko inuu yahay shakhsi dalka doorasho gaarsiin kara. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena warka Soomaalida iyo caalamka maanta oo Jimcaha. Fadlan haddii youtuberska codadkeena iyo muuqaaladeena qaata aad ka mid tahay, waan kaaga digaynaa, fadlan ka fogow, mana ogolaan doono, sharciga ayaan kula tiigsan doonaa. Horey wixii aad u qaadatay kuguma haysano, laakiin wax cusub haddii aad qaadato waxaad mutaysan doontaa ganaax. Mahadsanid.